Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkii ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlay waxyaabihii ka dhashay furitaanka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dalalka ku bahoobay Paris Club ay cafiyeen dhammaan deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Qodobada aan dibadeeda kuga hayana waxaa ugu dooroon qaar kamid a dalalka qaaradda Afrika ah oo laga baqayo in sanadaha soo socda ay noqdaan internet la-aan. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ay soo afjaraan dhammaan weerarkii ama xubnihii weerarka ku qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay saacado kadib inay soo afjaraan weerarkii kooxda Al-Shabaab ee Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxa ay wada toogteen dhammaan ciidamadii ama maleeshiyaadkii kooxda ee ka dhex dagaalamayay dhismaha hoteelka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka. Weerarka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ugu dambeyntii goordhaweed lagu guuleystay in lasoo afjaro. Mas-uuliyiin badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarka xalay soo bilowday ee gudaha Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, sida ay muujinayso xog hordhaca oo aan helnay. Taliyaha booliska gaarka ah ee ciidanka Haramcad Cabdixamiid Fanax, Xildhibaan Cismaan Cali, Xildhibaan Fanax Cabdi, Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka wada tirsan Golaha Shacabka, Senator Cabdirasaaq, afhayeenkii xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Jimcaale, wariye Xasan Cadde iyo xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Xaraale ayaa ku dhaawacmay weerarka ka socda amaba ka dhacay ee lasoo afjaray Hotel SYL. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa xalay xoog ku galay dhismaha hotelka kadib markii ay soo markaasi jiireen ayna qarax xoogan ku burburiyeen darbiga, markaasi oo la maqlay qarax weyn kaasoo ay xigtay rasaas xoogan. Shabaabka geysta weerarka ayaa la sheegay inay ahaayeen shan nin oo hubeysan, waxaana u suurto gashay iyaga iyo gawaari ay wateen in ay kasoo gudbaan kontaroolka adag oo halkaasi ama kontaroolo adag oo halkaasi ku yaala, waxaana goobta uu ka dhacay weerarka u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo saacado la dagaalamayay maleeshiyaadka gudaha u galay hotelka oo markaasi qaraxyo adeegsanaya ayaa ugu dambeyn goordhaweed ku guuleystay soo afjaridooda, waxaana goobta ka socota baaris hordhaca oo lagu hubinayo in qaraxyo ay geliyeen gudaha hoteelka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dalalka ku bahoobay Paris Club ay dhammaan deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya ka cafiyeen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in guud ahaan dalalka ama dalka Soomaaliya laga cafiyey deyntii ay ku lahaayeen dalalka ku bahoobay naadiga Paris oo markaasi la yiraahdo Paris Club, oo ay ahayd tallaabadii ugu dambeysay oo qorshaha lacag markaasi ku dhaafista ama lacag ka dhaafista ama ka cafinta Soomaaliya. Biixi Iimaan ayaa sheegay in hanaanka deyn cafinta ee bishii Diseembar uu maray ay qeyb ka ahaayeen dalalkaas, iyaga oo dhaafay saddex meelood meel, halka labada qeyb ee soo hartay ugu dambeyn Soomaaliya haatan laga cafiyey. Wasiir Biixi ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaxaajood la yeelatay wakiilka ama wakiilada matalaya dalalkan deynta ugu dambeyn cafiyey ee naadiga Paris ku bahoobay, waxaana uu ugu dambeyn isku fahmeen qorshahaasi deyn cafinta. Dalalkan ayuu tilmaamay inay Soomaaliya u ballanqaadeen garab istaag xoogan in ay la dhinac taagan yihiin, maadaama ay kasoo baxday shuruudihii la hordhigay, islamarkaana hanaan wanaagsan ay u qaaday fulinta ballamihii la galay amaba lala galay. Wejigii hore ee deyn cafinta ayuu naadiga Paris ku cafiyey lacag dhan 1 bilyan, waxaana harsanaa 2 bilyan oo dollar, waxaana mid markaasi waana mid aan u nimid Paris. Dalalka ku bahoobay Paris Club waxay Soomaaliya ka cafiyeen deyntii oo idil ay markaasi ku lahaayeen. Wasiirka maaliyadda Iimaan Biixi Cige ayaa sidaas yiri. Soomaaliya waxa ay dhammaadkii sanadkii tagay 2023 ku guuleysatay saddex tallaabo oo muhiim ah, kuwaas oo kala ahaa: kow, deyntii lagu lahaa oo laga cafiyey, cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday ee markaasi waqtiga dheer saarneyd, iyo sidoo kale ku biirista dalalka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay waxyaabihii ka dhashay dib u furista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay falcelinta iyo doodaha kasoo laabtay dib u furista dastuurka ee cutubyadiisa koobaad ilaa iyo afraad. Xuseen ayaa sheegay in dood markaasi laga keeni karo in dalku uu u guurayo nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen iyo in uu sii ahaanayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, balse wixii ka baxsan arrintaasi aanay ahayn dood ama soo jeedin. Waxa uu markaasi soo dhaweeyey fikrada dad badan ay markaasi ka dhiibanayeen ee dhinaca wanaagsan u socda, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho. Sidaas awgeed cid waliba oo wax kusoo kordhinaysa ama dood ka qabta in lasoo dhaweynaya, ayuu sheegay. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka ayaa wax laga wanaagsan yahay ku tilmaamay in doodaha siyaasiyiinta qaar ee markaasi shakiga abuuraya, iyaga oo ku doodaya in aanay la joojin waqtigii dastuurka ama la jooginba waqtigii dastuurka la furi lahaa ama aanay xilligaa muhiim ahayn. Howshan sameynta iyo dib u eegista dastuurka waa howl qaran oo muddo soo socotay. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed wuxuu la socdaa, waa uu markaasi la socdaa, wuuna danaynayaa in uu ka qayb galo. Dabcan waxa aan aaminsanahay in dad Soomaaliyeed ay ka doodaan oo aragti ay ka dhiibtaan oo mid markaasi ka duwan dowladdu dhiibtaan ama ka duwan ka dowladda ay dhiibtaan waa wax loo baahan yahay loona baahnaa doono oo wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa aragtidaas kala duwan, ayuu yiri Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dastuurka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Waxaa sii kordhayay internet la-aanta haysata wadamada dhaca qaaradda Afrika, iyadoo aanay ilaa iyo haatan la ogeyn ama aan la shaacin sababta ka dambeysa in xawaaraha qadka dalalkaasi uu aada markaasi ugu soo hoos dhacayo heerkii uu joogay. Dad badan ayaa ka cabanaya qad la-aan xoogan, halka qaar markaasi qaarka haysta uu awood ahaan aada u liito, waana tan keentay in shirkadaha qaar ee bixiya adeegyada ay ka gaabsadaan in ay la hadlaan rukunadooda si ay faahfaahin u siiyaan. Shirkadda markaasi kaydiska xogaha la xiriira isgaarsiinta internetka ee la dhaho Cloud Radar ayaa waxa ay arrintan ku sifaysay cilad ku timid isku xirka waqooyiga ilaa iyo koonfurta qaaradda Afrika, loona baahan yahay in xal degdeg ah loo helo dhanka internetka. Dalalka la shaaciyay ee markaasi dhibaatadan haysato waa lix dal oo kala ah amaba dhaca koonfurta iyo galbeedka qaaradda Afrika, kuwaas oo haatan dadkoodu ay markaasi cadeeyeen ciladahaasi haysta ee aanay ilaa iyo haatan waxba laga qaban. Wadamada waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, Nigeria, Ivory Coast, Liberia, Ghana, Burkina Faso. Madaxda dowladahan ayaana markaasi ka aamusan oo ma jiro mas-uul ka hadlay culayska internetka ee saameyn taban bulshada ku reebay. Warkii koobnaa waaga intaa daawadayaal, intayn ku kulmi doono warka kiisa xiga, nabadgelyo.